Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo wafdiguu hogaaminaya oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galguduud, oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, oo ku sugnaa labadii cisho ee ugu dambeysay degmada Balambal, ayaa lagu wareejiyey gaadiid dagaal iyo maleeshiyaad. Odayaasha dhaqanka ee beesha hubkan wareejisay iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdinadiif Cabdulaahi Warsame, ayaa ka hadlay goobtan hubka lagu wareejiyey.
Mudane madaxweyne iyo wasiirayaal, madaxweyne ku-xigeen, waxaanu ku soo dhowaanaynaa tignikadan oo aan tignika qabiil ah, haatanna aan rabnay inaan ku wareejinno Galmudug halganka Soomaalida iyo dib u xoraynta iyo midnimada inay ka qayb gasho. Waxa weeye, ku soo dhowaada ciidankii iyo tignikadiiba waynu ku soo wareejinaynaa.
Processkii iyo qorshihii socday oo ilaa ay ka soo bilowday Gaalkacyo ilaa Hobyo, oo ahaa in aasaasidii inay u noqdaan bilow, moogtahay, daraawiishta Galmudug.
Sidoo kale, wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in maalmaha inugu soo aadan la asteyn doono xerooyin ciidamada daraawiishta loogu talagalay oo laga samayn doono deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Galguduud.
Waxaa jirta xerooyin kale oo eriyadan aan ka samayn doonno maalmaha soo socda oo ciidankani uu bilow u noqon doono. Ciidamadan maanta waxaa wareejiyey iyo gaadiidkan waa beesha Reesiyaad ee Balanballe iyo eriyadan degta. Runtii waxay bilow u noqdeen waqooyiga Galgaduud dhulka la yidhaahdo ciidamadii ka xaroon lahaa ayay bilow u noqdeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa bilowgaas in ciidamada kale oo eriyadan jooga iyo gaadiidka kale oo eriyadan jooga oo dhan inay iyaguna maalmaha soo socda ay sidaanoo kale wareejintooda aan uga qayb galno.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, oo isna ka hadlay madasha lagu wareejinayo hubkan isugu jira gaadiidka dagaal iyo maleeshiyaadka, ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan beelaha dhaca dhinaca waqooyiga gobolka Galguduud dhankooda in ay sidan oo kale ku soo wareejiyaan.
Farxad ayay noo tahay in ciidamada darwiishta Galmudug diiwaangelintooda ay waqooyiga Galgaduud ka bilaabato. Gobolka Mudug shaqo fiican baa laga soo qabtay, haddana Galguduud baa mataqaanaa meel fiican noo maraysa, Cadaado meel fiican bay maraysaa, Gurceel waa ku sii soconnaa, Balambal waatana. Marka aad baan reer Balanballe idinkaga mahadcelinaynaa hawshaan aad noo bilaawdeen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa gabagabadii halkan ka hadlay isagoo u mahad ceshay beesha hubkan soo wareejisay.
Waxay ahayd siyaasadda cusub ee Galmudugta cusub in hubka ay beeluhu haystaan oo ay sida gaarkaa u isticmaalayeen oo in badan amniga khatar ku ahaa, siyaasaddii iyo go'aankii laga qaatay loo hoggaansamay, lagu dhaqmay, meelo badanna la soo wareejiyey hubkii. Galabtana aan beel ka mida beelaha reer Galmudug ay wareejisay hubkii ay gacanta ku haysay. Waxay noo tahay guul laga gaaray istiraatiijiyadii iyo qorshihii Galmudugta cusub. Waa u mahad celinaynaa beesha. Waxaan rabnaa ciidamadan sharafta badan, dhallinyaradan runtii shaqooyinka beelaha ku kala dhex jirtay inay tababartaan, dishibliin iyo nidaam ciidan qaataan, hubkoodana ay amniga ugu adeegaan. Galmudug meeshii ay qaybqayb ahaayeen, berri iyagoo ciidan ah, darajo leh, xaquuq leh, tababaran ayay Galmudug amnigeeda si guud uga qaybgelayaan, ka shaqaynayaan, insha Allah.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Balambal.